Xuquuqda aad raadisaan oo gabdhaha Soomaaliya raadinayaan, meesha ugu horreysa oo laga raadiyaa waa dastuur. Taas inaan ogaano waxaan u baahan nahay. Marka aragtiyadiinaan u baahan nahay, experienceskiina, maxaa idin gaara, gabadha Soomaaliyeed maxay dareemaya, waa u baahan nahay. Damaciinna iyo himiladiinna waa u baahan nahay inaan ogaano. Waxay kordhinay oo xoojinaysaa doodda socota ayay xoojinaysaa. Waxay noo hubinaysaa in dastuurkani uu ka tarjumayo, inuu ka tarjumayo bulshada Soomaaliyeed ayay noo hubinaysaa. Kala duwanaanshaheeda, ha ku kala duwanaato rag iyo dumar, ha ku kala duwanaato. Gabdhuhu ama dumarku experience gaar ah, nolol gaar ayay leeyihiin oo ka duwan tan wiilka ka duwan. In la arko waa loo baahan yahay. Xukuumadda Soomaaliya maanta waxaan joognaa markaan leenahay dastuuraan samaysano laga soo sheekeeyey, inkastoo la yidhi saddex dastuura la soo maray presentationkii, Soomaaliya hal dastuur ayay soo yeelatay. Liannahu waxaa waaye contradiction in terms waxa la yidhahdo. Militarigii ayaa dastuur sameeyey. Dadaan xor ahayn, dad aan xor ahayn dastuur ma samaystaan. Dadku xor ma ahayn. Sovereignty of the people ayaa muhiima. Dadku inay sovereign yihiin oo madax bannaan yihiin ayaa muhiima. Dadku haddaysan madax bannaanaysan xor ahayn, dastuuray samaystaan ma la dhihi karo, waa la nabsaday. Dadku maanta marka Soomaalida waa xor. Stageka ugu dambeeya, marxaladda ugu dambeysana waa afti dadweyne. Marka ay marto Baarlamaanka Soomaaliya, marka uu maro, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno jawi xoojinaya gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku cabiraan, inta la dhiirigeliyo, awood loo yeelo oo ay ku cabiraan codkooda ku cabiraan. Ka go'naanshahaasu ma ahan keliya muuqaal nagama ahane, si active ah ayaan uga qayb qaadanaynaa. Haddii dastuur la sameeyo oo aysan gabdhuhu ka qayb qaadanin, dastuurkaasu weli waa qabyo. Dastuur qabyaa haddaan haynaa, mid qabyaa haddaan haynaa. Marka waxaan aaminsannahay haddii aysan gabdhuhu ka qayb qaadanin, dastuurkeeni weli waa qabyo. Marka waxaan rabnaa oo aan danaynaynaa inaad ka qayb qaadataan, fursaddiina inaan abuurno, awooddii inaan abuurno, jawigii inaan idiin abuurno ood uga qayb qaadataan. Matalayaashiinnii oo idin matalayay Baarlamaanka Soomaaliya idinku matalaya waa kana. Guddigii draftingka samaynayay oo diyaarinayey, Farxiyo Muumina nagala joogta. Waxa waaye intaas inaad fursad u heshaan inaad ka qayb qaadataan. Ma rabno dastuurkaanu dastuurka siyaasiyiinta keliya inuu ahaado. Waxaan rabnaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed inuu ahaado. Maxaa u leeyahay siyaasiyiinta? Dastuur siyaasiyiin keliya ka shaqayso oo ayaga keliya ku howlan yihiin wuxuu noqonayaa dastuur siyaasi. Ka qayb qaadashadiinu marka waa muhiim. Maanta mustaqbalkiinni ayaa la tolayaa, daawadayaal kama ahaan kartaan. Dastuurkian la samaynaya maanta, constitutional making process ka aan ku jirno, marti kama ahaan kartaan. Marka inaadan cidna u xil saaranina inaad ka qayb qaadataan, inaadan cidna u xil oo si mug leh oo macno leh Oo muuqaal leh aad uga qayb qaadataan. Maxaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa horta kow, marka ugu horeysa su-aal waaye: dastuurku ma xiisaynaysaan? Gabdho ma xiisaynayaan? Dan ma ka leeyihiin? Dastuurkan markaad xiisaynaysid waxaa waaye sababtu mustaqbalkaaga ayaa la falkinayaa. Inaad absentee ahaatid, inaad absentee ka ahaatid, waxaa waaye waxaa kugu dhacay jabkii meesha ugu horreysay waaye, meesha ugu horreysay oo ku jabtay waaye. Marka gabdhaha waa idinku dhiirigelinaa, si aan weliba wiilasha iyo ragga loogu dhiirigelinaynin baan idinku dhiirigelinaa adinka inaad ka qayb qaataan. Sababtu waxaa waaye mar walba horta dastuur waa xuquuq oo heshiis bulshadu ay ta qoratay, qof walba xaqiisii lagu qoray waayo halkaan oo la leeyahay waa kaasaa halkaas ugu qoran yahay. Xuquuq sharciyeed waaye, legal rights wax la yidhaahdo, xuquuq sharciyeed. Qaanuun yahanana waa joogaan aan malaynaa. Xuquuq sharciyeed waaye oo macnaheedu waa maxay? Maqnaanshaha xuquuqdaasu maqan tahay waa dembi inay maqnaato xuquuqdaas, maadaama hadday legal rights noqoto ama haddii la waayo. Gabdha waxaan rabaa si gaara, anigoo aabba u ah gabdho u ah oo ila dhasheen oo ay dhaleen, ayaa waxaan rabaa in xuquuqda aad raadisaan oo gabdhaha Soomaaliya raadinayaan, meesha ugu horreysa oo laga raadiyaa waa dastuur. Taas inaan ogaano, xuquuqda la raadiyo meesha ugu horreysa oo laga raadiyaa waa dastuur. Waa xuquuqdee? Xuquuqda la yidhahdo constitutional rights.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.